Gabayga ama beydka 60aad: waqad rawa athiqaatu can khayri almala biannahu caza wajalla wacala fi thuluthi alleyli alakhiiri yanzilu yaqulu hal min taa'ibin fayuqbalu, hal min musii'in طaalibin lilmaghfirah yajid kariiman qaabilan lilmacdira yamunu bilkhayraati walfadaa'il wayasturu alghayba wayasturu alcayba wayucطi الsaa'il, وأنه يجيء يوم الفصل كما يشاء للقضاء العدل، وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار، إلى غير ذلك من الأبيات. Wuxuu ku jiray sheekhu fasalkii koobaad ee qeybta labada qaybood ee towxiidka, in loo qaybiyo towxiida almacrifati waalihbaat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barto magacyadiisa iyo asmaadiisa, isla markaana loo sugo. Halkani wuxuu ka gelayaa sifo kale iyo tilmaam kale oo tilmaamaha Ilaahay uu sheegtay Nebi Moxamed sal ly slam uu ku tilmaamay ee axaadiista kusoo arooray ee in la suga ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa ihbaatu sifati nuzuul, soo degidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahay: waqad xaqiiqe ee rawa thiqaatu, culimmadii lagu kalsoonaa waxay wariyeen, waa saxaabadii iyo taabiciintii, jiilba jiil buu ka warinayay. Waxay wariyeen raggii lagu kalsoonaa can khayri lmalaa, kuwa sharafta badan kii ugu sharafta badnaana ay ka wariyeen. Almala waxaa weye ashraafu lqowm waay, qowmka dadka ugu sharafta badan baa mala la yidhaahdaa. Kooda ugu cid kastoo sharaf sheegatay kownkan, kan ugu khayrka badan waa Nebi Maxamed sal ly slam. Marka raggii lagu kalsoonaa ayaa waxay ka wariyeen qofkii kownka ugu sharaf badnaa ee Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam bay ka wariyeen. Waa kana wixii la wariyey: biannahu in Alle caza adkaaye, cid ka adkaan karta ma jirto, isagaa adkaada oo raaya, wajalla Alla weynaaye, ceeb walba iyo naqsi walbuu ka weyn yahay, wacalaa Alle waa sarreeyaa oo sarreeye, Ilaahay baa la ammaanayaa. In Alle hee fii thuluthi lleyli, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo hal meeloo ka mid ah, meeshaas oo al akhiiri u dambaysa, qaybta u dambaysa habeenka, yanzilu inuu soo degayo ayaa la wariyey. Yaquulu markaasuu Alle wuxuu odhanayaa: hal min taa'ibin, qof toobad keenaya ma jiraa oo fa yuqbalu, towbadiisa la aqbalo? Hal min musii'in, qof dembaabay oo xumo sameeyey ma jiraa oo taalibin dalbanaya raba lilmakfira in loo dembi dhaafo? Yejid wuxuu helayaa kariiman, alle karan badan, alle siismo badan, alle deeqsi ah, qaabilan aqbalaya lilmacdirati cudurdaarka addoonkaas. Bimacnaa cudurdaarku waa maxay? Ilaahu waan dembaabay, iga towbad aqbaltiisa Ilaahay ka aqbalaya ayuu helayaa. Yamunu Alle waa manaysanayaa oo wuu siinayaa, wey waa galladsiin iyo maxaa la yidhaahdaa siin bilkhayraati, khayraad ayuu siinayaa, wax walba oo wanaagsan oo khayra, waalfadaa'ili darajooyin sare ayuu qofkaasi siinayaa. Waa qofkii baryootamayey oo Ilaahay baryayey, Alle wuxuu ku galladaysanayaa uu siinayaa khayr fara badan iyo fadaa'il, fadli fara badan. Fadligu waa darajaadka sare. Wayasturu Alle waa asturayaa oo waa ka qarinayaa alcayba, ceebtiisina Ilaahay waa u qarinayaa. Wayucطi Alle waa siinayaa assaa'il, kii wax weydiisanayeyna baryadii iyo su-aashii uu qabay ayuu Alla siinayaa. Halkaasi wuxuu ku tilmaamay ama uu ka galay sifadan, sifat nuzuul, soo degidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskaas wuxuu ina yidhi waxaa wariyey athiqaat, dad lagu kalsoon yahay. Saxaabada xadiiskaa wariyey Abi Bakar baa ka mid ah, oo Cali baa ka mid ah, oo Abu Hurayra ka mid ah, oo Abi Saciid Alkhudri baa ka mid ah, Jubayr ibni Mutcim baa ku jiro, Cabdillaahi ibni Mascuud, Cubaadata bni Saamit, saxaabo fara badan baa axaadiistaas laga soo wariyaa. Xadiiskaasi riwaayaadkiisu waa badan yihiin. Riwaayada saxiixeynka ku soo arooray hoos ayuu inoogu qabtay Gabayga 60aad ilaa 33 meesha uu ku qabtay wuxuu leeyahay: yanzilu rabbuna kula leyla, habeen walba rabbigeen waa soo degayaa, samadan soke ayuuna usoo degayaa. Marka uu habeenka saddexda meelood markii loo qaybiyey, qeybta u dambaysa markay dhimanta waa xilliga suxuurta, fajarka intaan la gaarin saacad ama 2 saac ka hor, xiliyadaa weeye. Markaasuu wuxuu odhanayaa: qof i baryaya ma jiraa oo aan baryadiisii ka ajiibo oo aan siiyo wuxuu rabo? Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanayo oo aan wax siiyaa? Yaa dembi dhaaf raba oo aan u dembi dhaafaa? Sidaasuu odhanayaa. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sheegtay, Nebi Maxamed sal ly slama ayaana ka wariyey oo waxaa weeye in uu samadan soke usoo degayo. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad rumaysid. Ma dhehaysid kayf, qaabkaasuu usoo degaa, waa marnaba mamnuuc wey, lama ogola inaad u ekaysiisid bini aadan ama makhluuqaad khalqigiisa, marnaba lama ogola. Maxaa yeelay laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa isagaa kaa yaqaano. Qul a antum aclamu am illaah, ma adinkaa yaqaana mase Allah u aqoonis badan? Dabcan Allah u aqoonis badan. Isaga marka wuxuu sheegta waa inaad u daysaa. Ha nimankan falsafada Griiga iyo Yunaanka iyo meelaha caqiidada ka raadiyey waxay ku lumeen waxyaalo aan loo dirsan oo tafaasiila bay galeen. Tafaasiisha ay gelayaan waxaa ugu wacan inay markiiba waxay saadaalinayaan qalbigooda tashbiih baa soo gelaya, liannu qofka sifada Ilaahay diida waxa uu u diidayo wuxuu ka cararayaa u ekaansho khalqiga. Marka maba diidi karaa la yidhi ilaa uu inkiro. Marka halkaasaa ma waxaa u geeyey carar ay ka cararayaan, mana iska laasimayso. Maxaa yeelay cidda laga sheekeynaya waa Alle khaaliqa, cidda adiga qalbigaaga kusoo dhacaysana waa makhluuq. Qaabkay bay isugu ekaan karaan? Xaggee bay isaga imaan karaan? Meesha marka maba taallo. Marar hore waxaan sheegnay waxyaalo makhluuqaad ah baadan gaari karin. Jannada wixii yaallay qalbigaaga kuma soo dhici karo, uma saadaalin kara xataa, dhegtaadana maqal weligeed maysan maqal, indhahagana weligaa maysan arag. Waa wax makhluuqa, waa jannada waxa yaalla waa makhluuq. Fakayf bialla khaaliqa walaa yuxiituuna bihi cilman, ha walaa yuxiituuna bihi cilman, laa tudriku labsaar. Alle ma gaari kartid, ma koobi kartid cilmigiisa iyo qaabka uu u egyahay abadan. Marka maxaa laga rabaa? Inta ay kuu shee nabiga uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad ku kaaftoontid. Marka wuxuuna leeyahy waqad rawa thiqaatu, raggii lagu kalsoonaa waxay wariyeen, waa saxaabadii iyo taabiciintii kasii warisay, can khayri lmala, dadka midka ugu sharafta badanna ay ka wariyeen, Nebi Maxamed bay ka wariyeen sal slam, biannahu in alle caza isaga ayaa adkaada ee wajalla isagaa weyn oo wacalaa waana sarreeyaaye, fii thuluthi lleyli, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo meeshiisa al akhiiri ee u dambaysa, qaybta u dambaysa, yanzilu inuu soo degayo. Sidaasaa xadiiska lagu wariyey. Xadiiskaan tilmaamaynay waxaa weye saxaabo badan baa warisay. Yaquulu wuxuu odhanayaa alle markaasi: hal min taa'ibin, war qof toobad keenaya ma jira oo fa yuqbalu, toobadiisa la aqbalo? Hal min musii'in, qof xumo sameeyey oo dembaabay ma jiraa kaasoo taalibin dalbanaya oo raadinaya lilmakfira, dembi dhaaf qof raba ma jira? Yajid wuxuu helayaa kariiman, alle karan badan oo deeqsi ah oo waxsiin badan, allahaasoo qaabilan aqbalid badan oo lilmacdira, cudurdaarka addoonkiisa uu soo gudbistayna ka aqbalayo. Ilaahu waa dembaabaye, dembiga iga dhaaftaas, Ilaahay waa ka aqbalaya. Maxaa yeele alle kariima wey. Yamunu alla waa siinaya oo waa galladaysanaya bilkhayraati, khayr, khayr aan la soo koobi karin, waa wanaage, iyo walfadaa'ili, darajooyin sare ayuu alle siinayaa qofkaasi tuugtamaya ee baryaytamaya xilligaa saqda dhexe ah. Wayasturu alla waa qarinaya alcayba, caybta qofka haysata iyo ceybihiisoo dhanna alle waa u asturaya, waa u qarinaya. Wayucطi alle wuu siinayaa assaa'il, midka wax weydiisanaya ee baryowtamayana baryadiisa ayuu siinayaa. Ilaah waxaasaan ku weydiistay, alla waa ku siinaya. Intaasi waa maxay? Waa sifat annuzuul, soo degidda Ilaahay in loo sugo kamaa yanbagii bijalaali wajhi wa cadiimi sultaani, si isaga u qalanta ayaa loogu sugayaa. Halkani tilmaam iyo sifo kale ayuu ka galay oo wuxuu leeyahay waanahu alla yajii'u uu imaanayaa yowma alfasli, maalinta kala saaridda.
Kala xukumidda dadka la kala xukumayo ayuu imaanayaa. Kamaa yashaau, siduu rabuuna u imaanayaa, isaga siduu doono ayuu u imaanayaa. Lilqadaa'i buuna u imaanayaa, kala garsoorid iyo kala xukumid dadka la kala xukumayo, garsoorkii alcadli ee cadaaladda ahaa. Qado iyo garsoor cadaalad ku salaysan ayuu Rabbi u imaanayaa maalinka qiyaama marka la joogo. Dabcan sifadan sifatu lmajii baa la yidhaahdaa, imaanshaha. Sifatu lityaanna waa lagu magacaabaaoo labadaa lafdi ayay ku soo aroortay Qur-aanka uu ku yimid. Waxaa tusinaya qowla Rabbi jala wacalaa: wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Rabbi ayaa, Rabbigaa baa yimid, waa qiyaamo, malaa'igtuna way imaanayaan iyagoo safsaf ah. Idan xadiisku wuxuu ku soo arooray markii dadku ay, maxaa la yidhahdaa, qiyaamo joogaan, waxay sugayaan inuu Alle u yimaado oo la kala xukumo. Dadku meel bay ku horan yihiin oo lagu xashrinaya oo lagu ururinaya. Ururintaas dadka meeshaa lagu ururiyey waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u imaado, uu kala xukmiyo, oo midkii saxsanaana janno loo diro, kii khaldanaana naar loo diro. Sidaa ayaa, waa maxay, ayaa Qur-aanka ku yimid. Waxaa Qur-aanka ku yimid: hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Ma waxay sugayaan ilaa inuu malaa'igtu ay u timaado, oo malaa'igtii ruuxda ka qaadaysay oo oofsanaysay oo ma maxay nafta ka qaadaysay, ama inuu Rabbi u yimaado qiyaamo oo marka la kala garsooraya dadka la kala xukumayo, mase in aayaadka Rabbigaa qaarkood, waa aayaadkii calaamadihii qiyaamo tusinayay qaar. Qofku muxuu sugayaa? Muxuu u toobadkeeni la'yahay? Muxuu u dadaali la'yahay? Ma waxyaalahaasuu sugayaa maxkamadda Ilaahay oo ama malagga inuu nafta kaa qaado? Liannahu man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofkii dhintay qiyaamadiisa waa quntay. Qiyaamana calaamaad bay leedaho, calaamaadkii waaweynaa miyuu sugayaa oo toobada lagu xireeya tusaale ahaan, mase inuu qadihii cadaaladda ahaa inuu dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaanshihiisa mooye wax kaluu sugayaa? Xadiiskiina waxaa ku soo arooray in Rabbuna jala wacalaa faya'tiihi aljabbaar, Allaha jabbaarka ah ee cid walba ka adag ayaa imaanaya. Markaasuu odhanaya: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Xadiis saxiixa oo saxiixin ku soo arooray ayaa isna sidaa tilmaamaya oo aayadihii xoojinaya. Marka waanahu yajii'u yowma alfasli, maalintaa kala saaridda ayuu Alla imaanaya, kamaa yashaau, siduu rabo ayuu imaanaya, lilqadaa'i alcadli, kala garsooridii ama kala xukumitaankii cadaaladda ku salaysnaa ayuuna u imaanaya. Alimaam Albayhaqi ayaa wuxuu warinayaa qiso dood cajiib leh, Alxaakim ayuuna ka wariyey can Moxamed ibni Saalix ibni Hani, ninkaa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy: Axmed ibni Salama ayaan maqlay oo odhanaya Isxaaq ibni Rahaweyh, waa imaamkii muxadidka ahaa ee caanka ahaa ee culimmadii wanwanaagsanayd ee salafka ka mid ahaa, ayaan waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo odhanayo aniga iyo ninka mubtadica ahi, bidcoolaha ah, marka wuxuu ku wadaa Ibraahim ibni Abi Saalix nin la yidhaahdo, ayaan waxaan ku kulannay buu yidhi anigay ninkaas bidcada ku sifaysan gole ama majlis Alamiir Cabdillaahi bni Taahir oo xilligaa joogay majlis uu lahaa ayaan isugu nimid. Markaasuu wuxuu i weydiiyey amiirkii akhbaar annuzuul, adilada ku soo aroortay iyo axaadiista ku soo aroortay soo degidda Rabbi jala wacalaa. Markaasaan u tiriyey buu yidhi axaadiistii, xadiiskaasaa la wariyey, nabiga la wari, kaasaa laga wariyey, axaadiistii baan akhriyey. Markaasuu ninkii Ibni Abi Saalix ee bidcada uu ku tilmaamay oo meesha fadhiyey baa wuxuu leeyahay: kafartu birabbin yanzilu min samaa'in ilaa samaa. Waxaan ku gaaloobay, ma aaminsani yacni Rabbi sama ka degayo samo kala aadaya ayuu yidhi. Markaasaa alimaam Isxaaq ibni Rahaweyh wuxuu leeyahay: faqultu aamantu birabbin yafcalu maa yashaa. Anigana waxaan rumaysanahay Rabbi wuxuu doono samayn karo. Adigu ma Ilahay baad u talisaa? Ilaahay hadduu ku yidhaahdo culuwi iyo sarrayn carshigan ka sarreeya, suu doonuu samaynaya. Hadduu ku yidhaahdo habeenkii saq dhexe markii xilligaa la joogo ayaan addoomankayga overka u siinayaa oo yaa toobad raba, yaa dembi dhaaf raba, yaa wax iweydiisanaya, facaalun limaa yuriid waay, wuxuu doonuu Rabbi samayn karaa.
Boqortooyadan iyo mamlakadan waa mamlakadiisii. Waa inaad rumaysaa adigoo aanan dhihin kayf, sidee, adoo aanan makhluuqaadkiisa u ekaysiinin. Aamantu billah waa inaad tidhahdaa, Ilaahay baan rumeeyey. Marka walidaalika in la rumeeyo ayaa qasaba. Waxa u keenayna waxaa weeye falsafad jinni oo ay marka hore ay aada uga fakereen oo aan meesha oolin. Waxaa weeye samada Ilaahay miyay ka marnaan mase kama marnaanayso? Doodaasay galeen. Oo adi dooddaa maxaa ku geliyey? Ilaahay waa facaalun limaa yuriid. Ma Ilaahay baad garanaysaa qaabka uu, maxaa la yidhahdaa, uu cala alcarshi istawa, siduu uga sarreeyo, mase soo degiddiisaad garanaysaa? Baabkaa kuma furna, waa baab shaytaan. Shaydaanku soo luma dhihin xadiisku wuxuu ku intuu ku imaaduu ku leeyahay yaa kaa abuuray, markaasaad sheegi yaa waxaas abuuray. Marka dambe wuxuu ku gelinayaa mataahaad aadan ka bixi karin. Allah yaa abuuray. Markuu qofku intaa gaaro, falyastacid billah, Ilahay ha ka acuudu bilayso. Maxaa yeeley shaydaan baa qofku wuxuu tusinayaa wax aanan sax ahayn ayuu markaasi u geynaya. Ayib, wuxuu leeyahay imaamku waanahu yuraa bilaa inkaarin fi jannati alfirdowsi bilabsaari, kulu yaraahu ru'yat alciyaani kama ataa fi muxkami alqur'aani وفي حديث سيد الأنام من غير ما شك ولا إبهام، رؤية حق ليس يمترونها كالشمس صحوا لا سحاب دونها، وخص بالرؤية أولياؤه فضيلة وحجبوا أعداؤه. Halkaasna wuxuu uga galay sifo kale ama tilmaam kale oo la yidhaahdo sifat alru'ya, ithbaat sifat alru'ya, in Ilaahay loo sugo in la arkayo aakhira marka la tago, in la arkayo Alle. Hadda waa geyb. Waxyaalaha muslimiintu iimaankooda iyo caqiidadoodu gaarka u ah waxaa ka mid ah yu'minuuna bilghayb, wax qarsoon oysan u jeedin ayay rumaysan yihiin. Allah waa geyb, jannada iyo aakhiro waxa yaalla naar iyo cadaab waa geyb. Haddana qofka mu'minka waa rumaysan yahay, laakiin gheybkaasi iskamaadan rumaynin, wax ku tusinaya ayaa jira oo ku gaarsiinaya xaqiiqanimadkiisa inuu jiro. Ha, walidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucrafu biaayaatih, aayaadkiisa kowniga ah, kownkan oo dhan ayaa ku tusinaya, aayaadka sharciga ayaa ku tusinaya, caqliguna ma diidayo. Bal bini aadamku, saan marar hore sheegnay, ruuxdiisa iyo caqligiisa uma jeedo. Qof ruuxda arkay ma idinku jiro? Midabkeeda garanayo, siday usoo carfaysa garanayo? Ya shanta dareemood midna ruuxdaada kuma ogaan kartid. Maca daalika waad aaminsantahay inay jirto. Naftii waad baxday baad leedahay, isagoo jismigii meesha yaalla. Waxa baxay waa maxay? Waa ruuxdii. Cid ujeedana ma laha, dhakhtar arki kara ma laha, qof ujeeda ma laha. Idan jismigaagii qayb ka mid a haddaad aaminsan tahay isagoo kaa qarsoon, laakiin waxaad ku aamintay calaamadihii qofka markuu nool yahay, dhaqdhaqaaqaas iyo calaamadihii qofka nool lagu garanayaad ku garatay. Markaasaad leedahay qofkan wallahi waa nool yahay. Dhakhtarka markiiba wuxuu tilmaamaya inuu meelahan taataabto, soo ma, iyo in wadnihii laga jeegareeyo inuu garaacmayo, inuu istaagay, maskaxda la fiiriyo inay dhimatay in kale, calaamadaa la fiirinaya. Calaamadahaasuu ku leeyahay hadhowti waa maxay, waxani waa jiraan mase ma jiro. Rabbuna jala wacala, walilahi almathalu alaclaa, waa hayb. Aayaadkiisa o dhan, kownkan oo dhan baana tusinaya inuu jiro. Haybnimadaasi markii qiyaama la tago Alle waa la arkaya, laakiin cid walba ma arki doonto. Wuxuu ina leeyahay waanahu Alle yuraa waa la arkayaa bilaa inkaarin, diidma la'aan, inkirid la'aan. Ma inkirayno oo ma diidayno in Alle la arkayo. Xaggee lagu arkayaa? Fii jannati alfirdowsi, jannat lfirdowsa ayaa lagu arkayaa dhexdeeda, jannada dhexdeeda lagu arkayaa. Bilabsaari, indhahana lagu arkaya, qof walba indhihiisuu ku arkayaa. Kullun, ruux walba oo ahlu jannaha ka mid ah, yaraahu, Alle wuu arkayaa, ru'yata alciyaani, aragti loo jeedo oo aan shaki lahayn. Ru'yat alciyaan waxaa la yidhaahdaa waa aragtida loo jeedo oo indhihiisa uu qofku wax ku arkayo, shakina aan ku jirin. Shaahidu ciyaan iyo ru'yat ciyaan bay isticmaalaan carabiga. Shaahid ciyaanku waa qof xaalad dhacday goobjoog ka ahaa oo wixii meesha ka dhacay arkayay. Shaahid ciyaan baa la yidhahdaa. Maqal maaha, markaa indhihiisu ku arkay wixii meesha ka dhacay buu arkayay. Ru'yat alcayaani marka hadda waa maxa? Alciyaan waa maxay? Waa aragti indhaha lagu arkay oo aan shaki lahayn ayuu qof walba oo jannada ku jira Rabbi arkayaa, kamaa ataa, sidii ku yimid, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka muxkamka ah ee sugan sida ku timid, yacni daliil bay leedahay buuna leeyahay. Ayib.
Adilada waa u tegi doonaa. Wa fii xadiidi, sida ku timid xadiiskii sayidi alanaami, khalqiga midka ugu sharafta badan xadiiskiisii iyo sheekadiisa sida ku timid, waa Nebi Maxamed sal slam, yani axaadiis baa kusoo aroortay ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Min gayri maa shakin, shaki la'aan, shaki kuma jiro, walaa ibhaamin, yacni mugdi iyo wax maxaa la yidhahdaa qarsoodi ana ma laha. Yacni xadiis aan mugdi ku jirin macnihiisa oo aan shaki ku jirin oo saxiix ah ayaa waxaa ku yimid in Allah caza wajalla la arkayaan, mu'miniintuna ay arkayaan. Markaas wuxuu ku yidhi ru'yata xaqin, waa aragti dhab ah, waa aragti run ah, laysa yamtaruunahaa, mid ay ka shakinayaan ma aha, mid shaki uu ku jira ma aha aragtidaasi. Kashamsi, sida qoraxda oo kale, saxwan, iyada oo nadiif ah, laa saxaaba, iyadoo uusan daruur duunahaa aysan ka sokaynin. Qoraxda oo saafi ah oo nadiif ah oo wax daruura aysan ka sokaynin oo aysan kaa qarinaynin, sida aad u arkaysid oo aragti waadix ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala arkitaankiisu shaki ma laha waay. Markaas wuxuuna yidhi wakhusa, waxaa lagu gaar yeelay biru'yati, aragtidaasi alle la arkayo, awliyaa'uhu, dadka alle uu jecel yahay, awliyadiisa ah, uu soo dhowaystay, yaa xigtadiisa ah, waa mu'miniinta dadkaasaa lagu gaar yeelay. Mu'miniinta awliyada Ilaahay ah bes baa alle arkaya. Fadiilatan, yacni waa sharfid daraaddeed aragtidaasi mu'miniinta lagu gaar yeelay, waa sharfid iyo darajo la siinayo mu'miniintii. Waxujibuu, waa laga qariyey alle arkitaankiisa, acdaa'uhu, cadowgii alle inay alle arkaanna waa laga qariyey oo waa loo diiday. Halkani wuxuu ina leeyahay Ilaahay waa la arkayaa inkiraad la'aan, Jannatulfirdowsaana lagu arkaya. Jannatulfirdows waa magac jannada caam ahaan ay leedahay. Magacyada jannada ayaa waxaa ka mid ah Alfirdows. Aayadihii Qur-aanka ku tusinaya oo aladiina yarihuuna alfirdowsa, yani kuwa jannada dhexla ayaa laga wadaa. Markaa waxaa ka mid ah ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan. Jannadii baa laga wadaa. Marka si caama magacyada jannada Firdows way ka mid tahay. Waxaa kaloo Firdows la yidhaahdaa jannada qeybta ugu sarreyso oo maxaa la yidhaahdaa ugu muhiimsan. Waa tii xadiiskii uu ahaa haddaad alle wax weydiisanaysaan fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Marka waa qeyb jannada ka mid ah, waa martabo aad u sarreyso oo cid walba aysan gaari karin. Labadaa macno marka Firdows waa laga wadaa, lakiin hadda wuxuu ka wadaa sheekhu si guud jannada ayaa lagu arkayaa, aragti indhaha ah ayaa la arkayaa oo cayaan ah oo aan shaki lahayn, sida Qur-aanka ku yimid iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka aayadaha ku yimid maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinta qiyaamo waa wejiye iftiimaya, qurux baa ka muuqata, Rabbi bayna eegayaanoo Rabbi ayay fiirinayaan. Marka waa adilada tusinaya in Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintu ay ku arkayaan jannada ku arkayaan. Aayadihii waxaa ka mid ah liladiina axsanuu alxusna waziyaada, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno. Alxusna waa janno, waziyaada bay leeyihiin. Ziyaadadaasna waxaa lagu fasiray inay tahay eegidda iyo arkitaanka Rabbi jala wacalaa jannada lagu arkayo. Waxaa ka mid ah adilada tusinaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in lala kulmayo ayaa la tilmaamay. Walaqad aragti la kulankuna inta badan ru'yu wataa baa la yidhi. Qofku hadduu qof la kulmo aragti baa ku jirto. Aayaadka loo daliisada waxaa ka mid walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh, intiinan la kulmin dagaalada u baxbaxsanaysa intaan dagaalka la gelin, faqad ra'aytumuuh. Marka geeridii waad aragteen. Bimacnaa waxaa weeye la kulanka iyo halkaasna culummadu waxay leeyihiin Ilaahay in qof walba uu la kulmi doono adilada laga fahmaayey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aayaddii uuna yidhi waxujibuu acdaa'u, wuxuu gaar ku yahay muslimiinta ahlu jannaha ahi, gaaladana alle waa laga qarinayaa. Waxaa loo daliilsaday kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, iyagu Rabbi waa laga qarinayaa.
Waa laga xijaabayaa, ma arkayaan. Walidaalika markay Rabbi arki waayaan, halkaa waxaa laga fahmayaa yaa Alle arkaya? Mu'miniinta arkayaan, mu'miniinta ayaa Alle arkayaan ayaa laga fahmaya. Ayib, waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam uu yidhi: inakum satarawna rabbakum cayaanan kama tarawna alqamra leylata albadr. Rabbigiin waad arkaysaan, si toosaad u arkaysaan, sida aad dayaxa isaga oo habeen 14aad oo markuu ugu iftiinka badan yahay, iftiinkaasuusan shaki kaaga gelaynin, Rabbi waxa weeye waad arkaysaa aragti aysan shaki kaa gelayn. Axaadiista qaarkood waxaa ku yimid sida qoraxda, waxa weeye laa tudaaruuna fii ru'yatih, qorax aanan daruur lahayn oo saafi ah oo cirka ka muuqanayso, dadku iskuma cidhiirinayaan. Ukaadi ani aan arko, ukaadi ani aan arko, iyo isriixid ma jirto. Qof walba qoraxdaas waa ujeedaa. Sidaasi ay waadix u tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii jannada la galo laisku cidhiirin maayo, qof qof cidhiirinaya ma jiro, isriixriixid ma jiro, markayga iyo tookadayda ma jiro. Qof walba Rabbi subxaanahu wa tacaala aragti aan shaki lahayn uu ka bogto ayuu arkaya. Adilada ku tusinaysa waxaa ka mid ah ducadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Xadiisku Imaam Nasaa-i Axmed ayaa wariyeen, waa xadiis saxiixa waaye. Waxaa ka mid ah ducadiisa nabiga: waas'aluka ladata annadari ilaa wajhika alkariim washawqa ilaa liqaa'ik. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa eegidaada iyo aragtidaada inaan ku ilqabowsadoon ku macaansado ayaan ku weydiisanayaa. Maxaa yeelay wax ahlu jannaha ay helaan oy ku macaansadaan oy ku raaxaystaan raaxo ka qiimo badan ma jirto. Wuu weydiinayaa Rabbi, wuxuu leeyahay: Miidna raalli ahayn? Haabay leeyihiin. Markaasuu miyaadan waxaa weeye jannadana gelin, oo miyaadanna martiqaadin, oo miyaadan naarti naga badbaadin, oo waxaanoo nicmaha soomaadanna siinin? Marka jannadii ku jiraan ogow, wuxuu leeyahay waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baan idin siinayaa. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala istusinayaa, markaasay arkayaan famaa uctu, lama siinin siismo iyo nicmo ka qaalisan. Nicmada jannada taala nicmada ugu qaalisan wey, waana midda Nebi Maxamed sal ly slama uu Alle ka baryi jiro ducooyinkiisa ka mid ah: waas'aluka ladata annadari ilaa wajhika alkariim, wejigaaga kariimka Rabbiyow inaan ku arko oon ku macaansado oo aan waa maxay nicmadaasi qaaliga ah dadka helaya inaan ka mid noqdo ayaan ku weydiisanayaa. In la kulankaaga inaan xiise iyo hilow u qabo, ashawqa ilaa liqaa'ik ayaan ku weydiisanaya. Marka waa ayaan daro qofkii rumayn waaya qur-aankaas iyo axaadiista nebiga ee sariixa ah iyo ducada nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo hadhowti nicmadaasi rajo ka qaba, miyaynan laga yaabo inuu ayaan darro iyo khaatumo xumo uu ku dhinto qofka oo uu soo galo kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, dadka laga xijaabayo oo Rabbi uu iska qarinayo, uusan istusinaynin, nicmadaasna aanan helaynin oo aan la siinaynin inuu ku biiro waa ayaan darro waay. Walidalika sheekhu wuxuu ina leeyahay fii muxkami alqur'aan, qur'aanka ku tusiyey waa qur-aan muxkama, waa qur-aan sugan. Qur-aanku waxa weeyey isagoo dhan waa muxkam. Aayaadka sifaadka lagama hayo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo quruuntii mufadalka iyadoo saddexda ahayd oo odhanayaan aayaadka tilmaamaha Ilaahay iyo sifaadkiisa waa mutashaabih, weligeed lama soo guurin. Bimacnaa agtooda waxay ka yihiin aayaadkaas muxkam. Keliya maxaa mutashaabih noqon kara? Waa midii aan soo diidnayoo bilaa kayfin. Kayfka waa mutashaabih, waxa weeye waxayna soo gelaysaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Laba shay baa kala jira. Cilmiga sifadani inaad cilmi u yeelato, macnaheeda la yaqaano, Ilaahay loo sugo, mutashaabih ma aha, bal min aliimaan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa mutashaabih ah oo uusan ta'wiilkeeda iyo xaqiiqanimadkeeda uusan garanaynin Allah mooye, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waa kayfiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arkayaa, qaabkee baa loo arkaya nalooma sheegin. Ilaahay carshiguu ka saramaray, sideebuu uga saramaray nalooma sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saqda dhexe, thuluth leyl alakhiir, wuu soo degayaa, nalooma sheegin. Kayfiyadaas adiga laguma sheegin. Waa marka waxay ka mid tahay waa qeybta mutashaabiha ahoo laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, alle mooye cid kaloo garanaysa ma laha. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bih. Dadkaasi raasikhiinta ana waxay odhanayaan Ilaahu waa rumaynay, Ilaahay bay waa maxay uga dambaynayaan.
Ayib, wuxuuna leeyahy marka waanahu alla yuraa, waa la arkayaa, bilaa inkaarin, inkirid la-aan, fii jannati lfirdowsi, jannat lfirdowso dhexdeeda lagu arkayaa, bilabsaari, indhaha ayaana lagu arkayaa. Kullun, ruux walbo ahlu jannaha ka mida, yaraahu, alle wuu arkayaa, ru'yata alciyaani, aragti toos ah oo indhaha uu ku arkayo, shakina aan lahayn buu arkayaa. Kamaa sidii ataa ku yimid fii muxkami alqur'aani, qur'aankii sugnaa daliilkiisii sidii kusoo arooray, waa aayaadkii aan tilmaamaynay. Wa fii xadiidi, sida kusoo aroortay xadiiskii sayidi alanaami, khalqiga, anaamku waa khalqiga, makhluuqaadka waxa dhulka saaran oo dhan weeye qofka ugu sayidsan ee ugu sharafta badan, xadiiskiisii sida ku yimid oo Nabi Maxamed sal slam, waa xadiiskii aan tilmaamaynay. Min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaamin, mugdi la'aan. Xadiiska iyo daliilkaasi shaki ma laha, adiladaas wax mugdi ah macnihiisa ku jirana malaha, waa xadiis macnihiisuna waadix yahay, sanadkiisana uu saxiix yahay wey. Ru'yata xaqin, aragti dhaba ayaa la arkayaa alle, laysa yamtaruunaha, miday ka shakinayaan oo shakile ma aha. Aragti aan shaki lahayn ayaa alle la arkayaa, kashamsi, sida qoraxda oo kale, saxwan ay u tahay saafi, laa saxaaba duunahaa, daruurna aysan uga sokaynin. Halkaa waxaa weeyey dadka qaarkood khalad baa laga inay fahmaan, tashbiih baa ku jira kashamsi. Waxa laisku shabahayo qofka mu'minka ah markuu adduunyada jooga iyo markuu jannada joogo, indhihiisa siday wax u arkayaan baa laga sheekeynaya. Cidda hadda laga sheekeynaya Rabbi jala jalaaluhu ma aha. Waxaa lagu yidhi qoraxda markaad adduunka joogto oo daruur aysan lahayn si caadi ah waad u arkaysaa, soo maha? Ma shaki baa kaa gelaya? Waa maya. Jannada marka la galana sida Rabbi loo arkayo uusan qofku shaki uga gelayninna, aragti noocaas oo kale. Marka aragtidaadii baa la tilmaamayaa qaabkay u ekaanaysee, ee ma aha cidda hadda la tashbiihiyey Rabbuna jala wacala. Arrinkaas marka ishkaalkaas waxaa weeye yuusan marnaba idinku soo dhicin. Wakhusa, waa lagu gaar yeelay, biru'yati, aragtida, awliyaa'uh, alle awliyadiisa iyo dadka uu jecel yahay ayaa gaar ay ku tahay, fadiilatan, fadilid iyo waa maxay darajasiin daraaddeed. Waxujibuu, waa laga xijaabay, waa laga qariyey alle aragtidiisa, acdaa'uhu, cadowgiisiina waa loo diiday waay. Wa kullun, halkani wuxuu ka geli doonaa manhaju ahli sunnati fi baabi alasmaa'i waasifaat, manhajka ahlu sunnaha baabka asmaada Ilaahay, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, maxaa nagala gudboon, qaabkee baa la rabaa inaan ku qaabilno. Wuxuu leeyahy: wakulu maa lahu min asifaati ahbataha fi muxkami alaayaati aw saxa fima qalahu alrasuulu faxaquhu altasliimu walqabuulu. نمرها صريحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتضت من غير تحريف ولا تعطيل وغير تكييف ولا تمثيل، بل قولنا قول أئمة الهدى، طوبى لمن بهديهم قد اهتدى. Intaas wuxuu uga hadlay iyo inta dambaba waa maxay manhajkii ahlu sunnaha abwaabtan waxa nooga aadan. Wuxuuna leeyahay: wakullu maa, shay dhammaantii u sugnaaday, lahu, alle u sugnaaday, oo min asifaati tilmaamo ah, wax alla wixii tilmaama oo alle aan u soo sugnay oo alle uu leeyahay, ahbatahaa, uu alle ku sugay, fii muxkami alaayaati, aayadihii muxkamka ahaa ee aan shakiga lahayn lagu sugay oo ku soo arooray, aw amase saxa, asaxay, fii maa ku asaxay dheh, fii maa qaalahu, wixii uu yidhi, alrasuulu, nebiga sal slam, warka uu yidhi wixii ku asaxay, bimacnaa axaadiista wixii ku yimid buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wixii Qur-aanka ku yimid muxkamka ah, axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam wixii ku soo arooray oo saxiix ahi oo alle tilmaamihiisa ahi, hee, fa xaquhu, kaa xaqiisa waajibka inaga inaga saaran, altasliimu, waa hoggaansan, inaan Ilaahay isu dhiibno oon nirana Ilaahu waan aqbalnay, waa u hoggaansanay. Ha, atasliim waa maxay? Isdhiibid waay iyo hoggaansan in Ilaahay lisu dhiibo. Waalqabuulu, in la aqbalo oo raalli lagu noqdo oo aadan diidin. Ha, marka qabuul waye, walaysa qubuul, lianna qubuul haddaad tidhahde waa jamcu qubula, iska ilaali, waa laxni faaxisha. Cawrada horaadka ah ayaa qubuul la yidhahdaa marka la jamciyo. Dadka qaarkood waxa weeye waxay ku dhacayaan laxni faaxisha. Marka alqabuul waay, marka qaafku waa kor dhigan yahay, alqabuulu walaysa alqubuulu. Ayib, marka wuxuuna leeyahay wax alla wixii alle u sugnaaday oo tilmaamo ah, tilmaamahaasoo ahbatahaa, isaga uu isu sugay, Ilaahay isaga tilmaamaha isi siiyey, xaggeebay ku qoran tahay?
Qur-aanka muxkamka, fii muxkami alqur'aan, xaggee bay ku qoran tahay? Aw saxa fii ma qaalahu rasuul, nebiga sal slam wixii ka asaxay oo xadiisa, xadiis saxiixa baa ku soo arooray. Arrinkaasi waxaa adiga waajib kugu ah oo xaqeenna oo nala gudboon inaan Ilaahay isu dhiibno oo arrinkaa hoggaansan. Ilaahu waan kuu hoggaansamay, waan yeelay, walqabuul, waan aqbalay, raalli baan ku ahay, diidma ma jirto. Halkaasi wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ihbaatu maa saxa, ihbaatu maa jaa fi lkitaabi wa saxa fi sunnati. Qur'aanka wixii ku yimaado, sunnada nebiga oo saxana wixii ku yimaado, in la sugo, Ilaahay loo sugo ayaa waajib nagu ah. Ma diidi kartid, mana inkiri kartid. Samicnaa wa atacna inaad tirahda, Ilaah waa maqalnay, waana ateecnay oo waan yeelnay. Idan qodobkaasi waxa weeye waa qodobka koowaad, wixii asaxay iyo altasliimu walqabuulu, in Ilaahay laisu dhiibo oo loo hoggaansamo lana aqbalo. Ayib, qodob saddexaad buu ku dari doonaa. Wuxuu leeyahay numiruhaa, waan maraynaa tilmaamaha Ilaahay u soo arooray, Qur-aanka ku yimid, xadiiska nebiga ku yimid, waan maraynaa sariixatan, iyada oo waadix ah oo cad, kamaa atad, siday ku timid oy nebiga uga timid, Alle uga sugnaatay, sidaasaan ku maraynaa oon ku ogolaanaynaa, maca ictiqaadinaa, annagoo weliba caqiidaysan, limaa lahu iqtadat, waxa ay keensatay tilmaamta macnaha ku jiro. Limaa lahu iqtadat waxaa laga wadaa macnaha ku jiro tilmaamta, liannu Ilaahay markuu ku yidhaahdo samiicun basiir, macnuu leeyahay. Markii lagu yidhahdo alxayu alqayuum, Ilaahay waa nool yahay, waa qayuum, macnuu leeyahay. Macnihiina waad sugi, waadna caqiideyn, sidaa ay ku timid ayaad ku maraysaa. Marka qodobkaas marka waxaa leeyahay imraaruha kamaa jaa'at wa ihbaatu macnaha, yacni siday ku timid ayaad ku maraysaa, macnahana waad sugaysaa. Halkaas waxaa jiro qolo khaldan oo khalad u fahantay, liannu salafka waxaa ka sugan numiruha kamaa jaa'at, siduu hadda yidhi numiruha sariixatan kamaa atat, siday ku timid baan ku maraynaa. Oo markaa waxay u fahmeen, maalan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiicun, samiicun weeye, ma fasirayo. Basiirun, basiirun weeye, macnaha garan maayo, Ilaahay baa garanayo. Macnihii buu diidan yahay arrinkaasi. Xataa hadda culamo qaarkood oo Soomaaliya ayaantan duruuso akhriyo badan baa dadka waxaa weeye laga soo warwarinaya. Waa khatar weeye, maxaa yeelay qoladii hore oo Ilaahay tilmaamihiisa diidi jirtay si cad bay u diidi jireen, sifada way inkiri jireen. Waxay dhihi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga kama sara marin, ma soo dego, thuluth leyl alakhiiri ila samaai dunya uma soo dego. Inkiraad cad bay inkiri jireen. Kuwan marka way xeeladaysteen, inkiraaddii baa xoogaha la qallafsanaatay, Qur-aankii bay markaa inkirayaan, soo ma? Xeelad bay la yimaadeen, waxay leeyihiin aayaddii waa aayad sugan, laakiin ani macnahan alraxmaanu cala alcarshi istawa waxa laga wada ma fahmayo. Halkaasi marka khatar baa ka imaanayso. Qur-aankan aan akhrinayno ayay waxay ka dhigeen qur-aanaan macnihiisa la garanayn. Cid sidaa ku fasirto saxaabadiina lama hayo, taabiciintiina lama hayo, atbaacu taabiciinna lama hayo, liannu Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, iyo aayadihii tilmaamayay bilisaanin carabiyin mubiin. Waa cad yahay, waa luqad af carabi ah oo waadixa weeye qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka maxay ugu tadabburi la'yihiin? Mase qalbigoodaa xiran? Mase haddii meel aanan Alle ahayn uu ka imaan lahaa, qur-aan iska hor imaanayo ay arki lahaayeen inuu yahay, laakiin iskama hor imaanayo, Ilaahay agtii ka yimid. Waa qur-aan in lagu macnihiisa dhuux baa lagu leeyahay. Isagana wuxuu ku leeyahay macnihi ma fahmaayo, amiruuha kamaa jaa'at, duuduub ku laq waay. Ilahayna wuxuu ku leeyahay qur-aanka fahan. Ha, marka maxay ku kala duwan yihiin salafka iyo qoladaasi ashaacirada qaybo ka mida iyo maaturiidiyada iyo waaye? Waxaa la yidhaha almufawida baa la yidhahdaa, ahlu tajhiili waltadliilna waa la yidhahdaa. Waxaan jaahil baan ka nahay bay leeyihiin, asxaabu laa nadri baa la yidhahdaa, garan maynay ku dhahayaan. Iyaga iyo saxaabadii waxay ku kala duwanaayeen iyo dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadu macnaha way fahmayeen, macnahana Ilaahay waa u sugayeen, laakiin shayga ay Ilaahay u celinayeen oo aan la garanayn waxa laga wado waa kayfiyada, qaabkee.
Iyo noocee cidna looma sheegin. Marka midaasi waa inaad tidhaahdaa Ilaahay baa garanayo. Iyagu laakiin taa iyo macnihii labadiiba way isku qaadeenoo waxay yidhaahdeen numiruha. Marka arrinkaa kala saara, waa meelaha dadka loo hoosgeliyo ayay ka mid tahay. Waayahay, wuxuu yidhi marka numiruha waan maraynaa sariixatan, iyadoo waadixa oo cad, kamaa atad, siday ku timid oo Alle uga timid, Qur-aanka uga yimid, Rasuulka uu uga yimid, xadiiska, sidaasaan ku maraynaa, maca ictiqaadina, annagoo caqiidaysan, limaa lahu iqtadat, waxa ay keensatay oo macnaa, yacni macnihiina waan caqiidaysannahay oo waan aaminaynaa. Kadibna wuxuuna yidhi, waa kana manhajka ahlu sunnaha waxaa ka mid ah min gayri taxriifin, iyadoo oo aan la leexinaynin macnihii ama lafdigii. Taxriifku waa qalloocin iyo leexin, bedelid waay. Walaa tactiilin, iyadoon la diidaynin, la inkiraynin. Wagayri takyiifin, iyadoo aan la qaabaynaynin oo aan la dhehaynin qaabkaas waaye tilmaamtaa, iyadoo aan la dhehaynin. Walaa tamhiilin, iyadoo aanan loo ekaysiinaynin khalqiga iyo bini aadanka. Ha, marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo min caqiidati ahli sunna, manhajka la raacaya waxaa weeye Ilaahay tilmaamaha uu sheegtay waa inaad aamintaa min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin. Afartaa shayba waa diideysaa. Maxay kala yihiin? Taxriifku waxaa weeye taxriif lafdiga Yahuudda caan ku ahayd. Markii la yidhi xinta, xita, waquluu xita, markii la yidhi maxay dhaheen? Xinta, nuun ay ku dareen, waa isla kelmaddii. Yah, waxaa weeye dembi dhaaf iyo Ilaahu dembiga naga rid oo noo dembi dhaaf baa la rabay inay dhahaan, toobadkeen bay ahayd. Markaasay raashin iyo badar bay Ilaahay weydiisteen, nuun bay ku dareen. Yah, masage iyo qamadi iyo waxaan loo joogin bay waxaa weeye bay la aadeen. Taxriif lafdi ah wa lama ogola. Qur-aanka cid bedeli kartana ma laha. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baa xifdiyey. Si kasta isugu dayaan lafdiga, Ilahay baa xifdiyey. Xataa xarakaadka lama bedeli karo. Wakallama Allahu Muusa takliiman, cid bedeli karta ma laha. Xarakaadku waa sidaa. Walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, xarakada lama bedeli, leanno haddii xarakaadku isbedelaan icraabtu sida kale noqonaysaa, lama bedeli karo. Idan taxriifkaas Yahuudda caan ku ahayd. Taxriif kalaa jiro, waa xagga macnaha. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa istawlaa. Yah, qad istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri ma sayfin walaa aw damin mihraaqi. Gabay oo nin Nasraani ah oo yah loo tiiriyey, mise Yahuudi buu ahaa, meelo kale laga keenay oo maxaa la yidhaahdaa bay u saariyeen, bay ku fasireen. Marka taxriifka macnaha lama ogola. Kalaamkan Ilaahay nebiga siduu ku fasiray, asxaabadii nebiga, taabiciintii, atbaacu taabiciin siday ku fasireena la qaadanaya. Marka min gayri ma taxriif. Tactiilkuna waa inkiraadda, leanna waxaa jira madaahib muslimiin muslimnimo sheeganaya oo diidayba Ilaahay tilmaamihiisa oo dhan inkiray. Jahmiyada iyo soo ma jeed, way inkireen asmaada Ilaahay, sifaadka way inkirayaan, inkiraad toos ah. Ayib, qaarna waxay inkirayaan qayb bay ogolaanayaan, qaybo badanna waa inkirayaan, sida Ashaaciradoo kale. Toddoba sifo bay ogolaadeen, soo ma? Inta kale sifaadku waa inkirayaan. Toddobada sifo markaad tidhaahdid kuwana maxaad u ogolaatay, kuwana maxaad u diiday, wuxuu kuu sheega lama hayo, liannu ciladii uu ka baqayey kuwan kaleba way ku imaan kartaa. Liannu waxyaalaha ay sugeen waxaa ka mid ah Ilaahay inuu nool yahay, alxayaa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa yahay, haddaad Ilaahay uu nool yahay, bini aadamku nolol sooma laha, miyay isku ekaanayaan? Maya. Iyagu waxay ku leeyahay iskuma eka. Waayo, haddaad kuwan tiri iskuma eka, tilmaamaha kalena nafsa shay. Ilahay waxay u sugeen, maxaa la yidhaahdaa, alsamcu walbasar, inuu wax maqlo, wax arko. Shaaciradu waa ogol yihiin. Sugiddaa ay sugeen bini aadan inuu u ekaado ma ka laazimayso? Mayay ku leeyihiin. Waayahay, tilmaamaha kalena sidaasi ka dhig, liannu alqowlu fi bacdi asifaat kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Haddaad qaybtanba ogolaatay, qaybtan kalena shubhada iyo wareerkan intaad iska saartid, Ilaahay bay ka wada timide sida caqiide weeye. Marka min gayri taxriifin walaa tactiil, diidmadu marka diidmo kulli ah ama diidmo juzi ah labadaba waa jirtaa. Wagayri takyiifin, takyiifku waa kayfka, lama ogola inaad tidhaahdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkaasuu carshigiisa uga saramaray iyo qaabkaasuu usoo degaa maya. Walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bishayin min cilmih. Ilaahay ma koobi kartid, mana garan kartid, mana kuu sheegin isaga. Marka takyiifka lama ogola. Walaa tamhiilinna, Ilaahay sidaas qaabkaasuu u egyahay inaad tidhaahdidna lama ogola. Maxaa yeele Qur-aankii baa kuu diidayo, laysa kamilihi shay. Haddana waa la sugay, wahuwa asamiicu albasiiru. Alla wuxuu ku yidhi falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilaahay tusaalayaal ha u soo qaadanina. Marka lama ogola. Manhajka ahlu sunnaha waa sidaasi. Rumee waxani saddexdaa afartaa qodobna u diid: taxriifka, tactiilka, takyiifka iyo tamhiilka. Waaya, hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Qur-aankii iyo sunnadu kusoo arooray, fahamkee lagu fahmaya? Ma fahamkayga? Ma fahm wadaad mar dambe yimid ba? Fahamka lagu fahmayo waa kee? Bale wuxuu yidhi qowlunaa, hadalkeenna aan caqiideynayno, qowlu a'immati alhudaa, hanuunka a'immadii hogaaminaysay hadalkooda waay. Tuubaa, waxaa khayr iyo wanaag iyo janno helay liman ruux bihadyihim, iyaga hadyigooda iyo hanuunkooda, qad ihtadaa, ku hanuunay oo raacay. Halkaasi wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Qur-aanka iyo sunnada horuu kugu soo sheegay in daliilka laga raadinayo, in sidaas lagu marayo, macnaha la sugayo, taxriif iyo tactiil iyo tamthiil iyo takyiifna laga ilaalinayo. Fahamka aad ku fahmaysidna a'immadii hanuunku waa saxaabada, waa ardaydoodii taabiciinta, waa ardaydii ay sii tababareen oo atbaacu taabiciin, waa saddexdii generation uu nebiga uu yidhi khayru lquruuni ama khayru nnaasi, waxaa ugu khayr badan dadka kuwa ila jooga, kuwa ku xiga, kuwa kusii xiga. Waa hadalkii Imaam Abu Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Axmed, Imaam Shaafici, afarta a'imo hadalkoodii waay. Walidalika waxaa nasiib darro ah, hadda waxaad arkaysaa qaar ku dhahaya aniga waxaan ahay Shaafici madhaban buu ku dhihi xagga madhabka fiqiga. Haye, wuxuu ku dhahayaa Ashcari baan ahay caqiidatan, caqiidadiina Shaafici lama haysto ogow, Ashcari buu la aaday. Xagga ariiqadana wuxuu ku leeyahay Qaadiri baan ahay ma Axmedi baan ahay, meel kaluu la aadaya. Waa turuqdii suufiyada mogtahay. Saddex arrimoodoo kala duwan oo kabkaba waa isku tolid, waa muduufiko. Manhajkii horaan usoo marnay, manhajku waa manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Harqaanlahan adiga maxaa wax isugu tortore? Haddaa Imaamu Shaafici raacsan tahay, imaam min a'immati alhuda wa bal qowlunaa qowlu a'immati alhuda. Walidalika rasaa'il baa hadda laga qoray caqiidat alimaam Ashaafici, isagoo laga soo ururiyey kutubtiisa, kitaab alum iyo risaaladiisa iyo fiqigii laga qoray iyo aqwaashii culummada kala duwan ay ka naqliyeen iyo ayaa la ururiyey. Caqiidadiisa waa waadix. Walidalika marnaba way ku dhiiran waayeen Imaamu Shaafici inay caqiidadiisa sheegtaan. Fiqigiisa waa raacayaan, laakiin caqiidadiisa waa ka cararayaan. Hadihi ayaan darada meeshii taalo waa halkaas waay. Marka waxaa la rabaa fahanka aad wax ku fahmayso. Haddaan Soomaali nahay tusaale ahaan oo aan Shaaficiye nahay, Imaamu Shaafici waa la yaqaanaa madhabkiisa, ardadiisa waa la yaqaana. Alimaam Abu Yacquub Albuti waa mas'alatu khalqi alqur'aan ba xabsiguu ku dhintay isagoo loo tacdiibinayo mas'ale caqadi ah oo ay ashaaciradu in badan ay ku simbirraxdeen baa loo dilay, xabsiguu ku dhintay. Waa ninkuu yidhi Imaamu Shaafici haddii ay cid iga dhaxlayso darajadan iyo mansilkan, ninkaasaan u rashaxaya. Caalim buu ahaa. Talmiidkiisii oo fiqiga Shaaficigaba asal u ah, kutubta la akhristo, Minhaaj iyo hebelow iyo kuwa wax oo dhan soo wad, Mukhtasar Almuzani bay isugu biyo shubanaysaa. Alimaam Almuzani kitaab asunna buu leeyahay, waxa weeye aqdam ah oo weliba silsilad ku socoto, oo waxa uu kuu sheegaya caqiidadu meesha uu ku qoray sida axaadiista xadahanaa xadahanaa buu ku keenaya, taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo saxaabaduu kasoo xiganaya. Idan manhajka la raba in lagu socdo, qofku meel geyn mayso Ashcari baan ahay iyo Qaadiri baan ahay iyo Jahmi baan ahay iyo hebelow meelo kale. A'imat alhudaa ayaa la rabaa. Tuuba, geed janno ama janno ama khayr iyo wanaag intaba waa lagu fasiraaye, waxay u sugnaaday liman bihadyihim qad ihtadaa. Wasami, ku magacow buu yidhi, da nawca, noocan oo min atawxiidi, tawxiidka ahi, waxaad ku magacowdaa tawxiida ihbaatin, tawxiidka sugidda, bilaa tardiidin, yacni taradud la'aan, yacni adoo aan ka shakiyin waxaad tidhaahdaa tawxiidkani tawxiida ihbaatin, waa tawxiid la raba in la sugo, waa rububiyadii, alasmaa wasifaat. Tawxiid almacrifana waa la yihahda, altawxiid alictiqaadi waa la yihahda, tawxiid alcilmi baa la yihahdaa, lianna waad caqiideynaysaa, waadna sugaysaa. Qad afsaxa alwaxyu, Waxyigii ayaa caddeeyey, waxyigii almubiinu ee iska caddaa, canhu towxiidkani waxyigaa kuu sheegay, yacni meesha laga keenay waxyiga waay. Ee faltamis raadi, alhudaa hanuunka raadi, hanuunkii almuniira ee iska ifayey, minhu waxyiga ka raadi, Qur-aanka iyo sunnaha hanuunka raadi. Lianna waa maxay? Haddaad iyaga raacduu nabiga yidhi, waxaa weeye waad hanuunaysaan. Laa tattabic, haddana hadda wuu ku naseexeynaya, wuxuu yidhi: laa tattabic, ha raacin, aqwaala kulli maaridin, mid kasta oo qooq badan oo xuduudda gudbay hadalkiisa ha raacin. Maaridku waa qofka xad ka tallaabay, hadalkiisa ha raacin. Dad waxaa jira xuduudda tallaabay, xuduuddii Qur-aanka iyo sunnada iyo fahamkii wanaagsana ka gudbay, kuwa hadalkooda ha raacin. Haawin, mid lunsan ah. Haawinku waa maxay? Qof baadiyeysan oo lumay ah. Mudilin, dadkana luminayo, fitnaynaya ah, ha raacin. Kaasoo maariqin, diinka ka baxay. Lannu maariqu yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min xadiiskii khawaarijta ku yimid, islaamkay ka baxayaan iyagoo sheeganayaan sida uu markii la tuuro, waa maxay, ay isku daynayaan uu uga dhex baxayo fallaartu halkaa uga gudbayso. Marka maariqu waa maxay? Islaamnimadii bay ka baxa, qof ka baxay hadalkiisa ha raacin. Mucaanidin, kaas oo waa maxay, khilaaf badan. Mucaanidku yani kathiira alkhilaafi waay, xaqa ayuu khilaafayaa, waa mid mucaarado badan oo madax adeeg badan waay. Wuxuu ku yidhi: falaysa, ma ahaanin, bacda raddi, celin kadib, da tibyaani, caddayntan la caddeeyey in aad celiso ood radiso diiddo, wax ka dambeeya ma jiro, mithqaalu daratin, yacni quraanjo yar wax la eg oo min aliimaani, iimaanah oo ku haraya ma jiro waay. Yacni haddaad celiso oo diiddo waxaani laguu caddeeyey oo Qur-aanka iyo sunnada ku yimid, haddaad iska diiddo, kuu hari mayo, qalbigaaga ma ku hari doono iimaanka inta ugu yar oo mithqaala dara. Mithqaalu daraha waxaa la yidhahdaa quraanjada yar, ama waxaa weeye shay isha ay qabato midka ugu yar, markii daaqada la furo boorka yar ama waxyaalaha duulduulayo aad u jeedo oo ishu ya Allahu ay u arkayso, kaasoo kalea la yidhahda. Yacni shay ugu yar oo iimaana kuu hari maayo, yani islaamnimadaadii halis bay gelaysaa buu ka wadaa. Maxaa yeelay Qur-aankii sunnadii baad ka hor imaanaysaa. Halkaasi marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ka baraarugsanow. Wax yar baan ku daraynaa insha Allahu tacala, 10 daqiiqa, raalli ahaada. Faslun, wuxuu fasal yahay fi bayaani nawci athaani, nowca labaad caddayntiisa oo min altawxiidi ka mid ah. Wa huwa nowca labaad tawxiid alabi, waa tawxiidka raadinta, yacni cibaadada inaad dalbato, ikhlaaska inaad raadiso, walqasda inaad, maxaa la yidhahdaa, niyada u qasado oo ikhlaaska iyo daacadnimada iyo Ilaahay caabudidda inaad u qasado ayaa laga wadaa tawxiidka. Wa annahu, isagu inuu yahay noocan, huwa macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaaha ila Allahuna waxaa weeye tawxiidkan ayuu ku saabsan yahay. Tawxiidka labuu ka soo dhigay. Qaybtii hore waan soo sheegnay, rububiyadii, alasmaa wasifaat buu uga soo hadlay, isaga alithbaat walmacrifa u bixiyey. Qaybtan labaad wuxuu u bixiyey tawxiid alalabi walqasdi. Alabku waa maxay? Waa cibaado raadintii. Ilahay baad rabtaa inaad caabuddo, Ilaahay baad rabtaa inaad daacad u noqoto, ikhlaas baad raadinaysaa, waxaa weeye cibaado nadiifa baad raadinaysaa. Waa tawxiidkii uluuhiyada la odhanayay ayuu rabaa, macnaa laa ilaaha ila Allah. Tawxiidkan iyo kii horeba ujeeddada Ilaahay kownka uu u khalqay waa isaga. Markuu Rabbi ka sheekeynayey fii suurati Taxriim dhammaadkeeda muu ahaa, taa waa imaan doonaa. Tan waxaan rabaa litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, bilowga aayadda, Allahu aladii khalaqa, fiiri abuurka laga sheekeyey, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna. Waxaasoo dhan waxaa loo abuuray, kownkan oo dhan waxaa loo abuuray litaclamuu, inaa ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walba awoodo. Waa qaybtii hore. Kownkan oo dhanba waxaa loo abuuray in Ilaahay lagu baro, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Sidaasi la mid ah kownkan oo dhan waxaa loo abuuray in Ilaahay la caabudo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa qaybtan marka. Qaybta hore wuxuu waa in Ilaahay aad barato, qaybtanna inaad Ilaahay caabuddo. Waana labada ujeedo, hal ujeedayna isku noqonaysaaye bini aadamka iyo kownka oo dhan ba loo khalqay. Wa wuxuu leeyahay haadaa arrinku, haadaa kani noocaa hore waa sidaase. Wathaani nawcay tawxiidi, kan labaad ee labada noocee tawxiidka ka mid ahi, thaani kan labaad oo nawcay tawxiidi, labada noocee tawxiidka ka mid ahi, huwa isagu waxaa weeye, wuxuu rabaa qeexidii ama Tacriifkii iyo definitionkii inuu ku siiyo, ifraadu in la keli yeelo rabbi alcarshi, Allaha carshiga Rabbiga ah, can nadiidin, mid wax la leh oo la siman in laga loo diido oo laga keli yeelo. Yani inaad tirahda Ilaahay waa keligii, cid la siman oo wax la lehna ma jirto. An tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo weeye, ilaahan xaal uu yahay ilaah waaxidan oo hal ah, waa hal ilaah ah, muctarifan xaalaad tahay mid qiraya, bixaqihi, Ilaahay xaqiisa mid qiraya, laa jaaxidan, mid diidaya adoonan ahayn. Ilahay xaqiisaad qiraysaad siinaysaa, mana u diidaysid. Wa huwa tawxiidkani alladii waa kii bihi isagu alilaahu Allaha ilaaha ahi arsala uu la soo diray rusulahu, rusushiisa uu la soo diray, yadcuuna iyagoo dadka ugu yeeraya ilayhi xaggiisa, awalan marka koowaadba inta aysan wax kale dadka ugu yeerin towxiidkaasi rususha ugu yeerayeen, taasaa lala soo diray. Oo waanzala, Alla waa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka waa ismu jinsine, kutubtoo dhan baa laga wadaaye, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahima wa Muusan iyo Qur'aankaba Alla wuu soo dejiyey, iyo watibyaana, caddaymaha kala duwan ee mucjizaadka Alla wuu soo dejiyey. Min ajlihi, towxiidkan daraaddiisa ayaa loo soo dejiyey. Oo wafaraqa, Alle waa kala dhigdhigay, alfurqaana, Qur'aanka furqaanka ah ee xaqa iyo baatilka kala soocayana waa maxay aayadihiisu, sidaasaa loo kala dhigdhigay oo loo bayaamiyey inuu towxiidkan bayaamiyo wa. Wakallafa Allahu, Allena waa ku kalifay, waa ku mashaqeeyey, waa u diray wey, alrasuula, rasuulkii almujtabaa ee la doortay, waa Nebi Maxamede, qitaala man, ruux inuu la dagaalamo, canhu towxiidkaasi tawallaa ka jeestay. Qofkii towxiidka ka jeesto oo wa abaa diido inuu la dagaalamo ayaa nebigana loo diray, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, addiinu diinkii khaalisan mid saafi u ah, lahu lilah, yacni Ilaahay saafi u ah, mid Ilaahay nadiif u ah ilaa diinka laga dhigo, siran si qarsoodi ah iyo wajahran si muuqata. Diqahu waa maxay? Cibaadada teeda yar iyo wajillahu teeda weynba in Ilaahay loo khaalis yeelo ayaa rususha lala soo diray. Wahaakada, sidaasoo kale ayaa loo kalifay waay. Wahaakada kullifa waay, sidaasoo kalea loo kalifay oo shaqo loogu diray ummatuhu, ummadiisa. Qad kullifuu, shaqaa loo diray, oo waxaa shaqo loogu diray bidaa kaa Nebi Maxamed loo diray. Bidaa yacni wixii Nebi Maxamed loo diray oo ah cid diinkani inay daahir ka dhigaan, khaalis ka dhigaan, cidday ka hor timaadana ay la dagaalamaan. Wa fii nasi lkitaabi, Qur'aanka naskiisa iyo daliilkiisana, wusifuu waa lagu tilmaamayoo Qur'aanka tilmaamahooda Qur'aankuu ku yimid. Waan sheegi doonaa Muxamedun rasuulullahi aayadaha la midku rabaa inuu ku tilmaamo. Waqad xawathu, waxaa koobay towxiidkani lafdatu shahaada, shahaadada waa waxaa weeye shahaadateynka lafdigiisa ayaa koobay, oo waxaa weeye ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, macnaheedu waa kanaa. Fahiya iyadu shahaadateynku sabiilu lfawzi, waddadii guusha weeye, wasacaadati, waddadii liibaanta waay. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo towxiidkan labaad haddaad rabto macnihiisa, ifraadu rabbi alcarshi can nadiidin, in Allaha carshiga uu Rabbiga ah shariig iyo cid wax la wadaagta in loo diido, in Ilaahay keligii la caabudo isagoo hal ilaah ah, adigoo Alle u qiraya xaqa uu leeyahay aadan diidaynin. Ha arrinkaasi dee Qur-aanka ku soo arooray, an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidiin. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum markii la yidhi wardadow Alle caabuda, Allehe aladii khalaqakum lacalakum aladi jacala lakum alarda firaashan waالsamaء binaan waanzla min alsamaai maan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waxaasoo dhan Allaha markii la tilmaamay awooddiisii cadamadiisa, waxaa la yidhi falaa tajcaluu lilahi andaadan, Ilaahay shariik ha u samaynina, waantum taclamuun, ha adinkoo garanaya Ilahay cid kale ha la wadaajinina. Aayadihii fii suurati Naxl: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده لينذروا أنه لا إله إلا أنا فاعبدون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة كدبنا.
Waxaa aayadihii lagu tilmaamay ku dambeeyey annahu laa ilaaha ilaa ana, fiiri, facbuduun, ilaah kale ma jiro ilaa aniga mooye, i caabuda. Marka xaqa Ilaahay Qur-aanka oo dhan baa ka sheekeeyeye, tacriifkiisu Ilaahay keligii caabud, xaqiisana cid kale ha siinin, ha diidin. Wuxuu ina yidhi marka gabayga 81aad, towxiidkani waa towxiidkii sababtiisa Alle uu rususha la soo diray, iyagoo dadka ugu yeeraya towxiidkani. Marka koowaadba rususha waxaa lala soo diray, sharaca lakum min addiini, fiiri, shanta nebiy ulcazmi min arusul, waxaa la ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahima wamuusa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Diinka ooga waa towxiidkii. Waxaa lala soo diray rususha aayadihii tilmaamayey wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, nebi lamaba soo dirinba ilaa waxaa lala soo diraya ilaah kale ma jiro, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka daliiladaasuu rabaa inuu kuu sheego, wahuwa aladii bihi ilaahu arsala rusulahu yadcuuna ilayhi awala waanzala alkitaaba waltibyaana min ajlihi wafaraqa alfurqaanana. Waa iska dhammaystir waay, kutubta saasaa loo soo dejiyey towxiidka daraaddiisa, Qur-aanka saasaa loo kala dhigdhigay towxiidkan in lagu bayaamiyo. Ayib, gabayga 83 wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo Alle rasuulkiisa la doortay oo Nebi Maxameda ayuu wuxuu ku kallifay, uu ku waajibiyey inuu la dagaalamo towxiidkani qofkii ka jeesta iskana diida, lianno gaalka muqaatilka ee lala dagaalamaya waa qof Ilaahiy rasuulkiisa beeniyey, soo maaha? Marka towxiidkan uu inkiray waay, towxiidkan ayuu inkiray oo aayadihii tilmaamay oo dhan ayaa laga garanayaa, oo waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ayib, marka wuxuu ina yidhi xataa yakuuna addiinu khaalisan lahu, ilaa diinku uu noqdo mid saafi Alle u ah, si qarsoodi ah iyo si kor ah, cibaado yar, midda yar iyo midda weynba, cibaadadoo dhanba, tu hoose iyo tu kora iyo mid yar iyo mid weynba, in Ilaahay darti loo sameeyo ilaa khaalis looga dhigo ayaa la rabaa. Haddii nebiyada shaqo loo diray, ummaddiisana ma shaqaa loo diray? Haa, wahaakada ummatuhu qad kullifuu, ummaddana sidaasaa shaqo loogu diray oo loo kallifayoo bidaa kaas nebiyada loo diray baa iyagana loo diray. Qur'aanka ayaana tilmaamtoodu ay ku timid Muxamedun rasuulullah. Tilmaamoodu waxaa ka mid ah asxaabada ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waxaa ka mid ahaa man yartada minkum can diini fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina. Muminiinta waa u dabacsan yihiin, gaaladuna waa ku adag yihiin, waa iska dhicinayaan. Idan dagaalka caqiidada ku dhisan dadka la tilmaamay waa dadka kelimadda tawxiidka u dhimanaya, laa ilaaha ila Allah way mabda' bay ku dhimanayaan. Marka qabyaalad ma aha, cunsuriyad kale ma aha, wax kale ma aha, laa ila mabda' bay ilaashanayaan. Ayib, waqad xawathu lafdatu shahaada, lafdiga shahaadateynka ayaa koobay buu ku yidhi. Halkani wuxuu rabaa inuu kuu sheego fadaaisha iyo waxyaalaha qaarkood oo tawxiidkan uu leeyahay. Maxaa laga faa'iidayaa? Lafdiga horta shahaadateynka islaamnimada lagu soo galo ayay ku jirtaa oo laa ilaaha ila Allah wey. Fa hiya marka shahaadadani ama kelimadan tawxiidka sabiilu lfawzi, waa waddadii liibaanta. Qofka raba inuu liibaano waa inuu tawxiidkan iska adkeeya. Wasacaada, guusha qofka rabo waa inuu tawxiidkani iska adkeeya. Waa kana marka man qaalahaa, ruuxii yidhaahda, muctaqidan xaaluu yahay mid caqiidaysan, macnaha macnaheeda caqiidaysan, kelmaddan macnaheedii buu caqiidaysan yahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin iyo ihbaatka waa ila Allahu, alla mooye, wuu caqiidaysan yahay macnaha. Wa kaana wuxuuna noqday caamilan mid ku camalfalayo bimuqtadaahaa, waxa ay keensanayso kelmaddaa, waxa ay keensanaysana wuu dhaqan gelinayaa, ma aha afka keli ah, wuu dhaqan gelinaya oo fi lqowli hadalkana wuu ku hadlayaa oo laa ilaaha ila Allah wuu leeyahay, waalficli wuuna ku dhaqmayaa oo waxa ay kelmaddaasi waxay kaa dalbanaysaa cibaado, waxaa samee, waxaa ha yeelin, waxaa yeel, ficil bay kaa dalbanaysaa. Wamaata weliba dhinta mu'minan, isagoo mu'mina oo rumaysan dhinta, yubcathu, waa kana, waa lasoo saarayaa qofka yowma alxashri, maalinka dadka lasoo ururinayo waa lasoo saarayaa, naajin, isagoo badbaaday, naar ka badbaaday, aaminan, weliba aamin ahoo ka magangalay fazaca iyo argagaxa maalinkaa yaalla. Ha nabiga sal ly slam ayaa wuxuu yidhi qof ma jiro mu'mina laa ilaaha ila Allah odhanaya sidaa ku dhimanaya ilaa jannaduu gelaya.
Khaatimo wanaagsan weye inuu ku dhinto qofka. Ilahay hanaga dhigo kuwa khaatimadooda laa ilaaha ila allahu ay noqonayso. Alumuuru bilkhawaatiim waay, ahmiyaddu waa dhammaadka. Qofku si kastuu usoo qooshtay, hadduu aakhir laxda hadduu toobad keeno, qof walboo dadaalaya isaga ka fiican, maxaa yeelay khitaamkii baa u hagaagay. Walidalika ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun, laa yaxzunuhum alfazac. Argagax ma arkayaan, maxaa yeelay kelmaddaasay ku dhinteen. Aayadihii tilmaamay man jaءa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun, aamin bay helayaan. Ayib, marka faa'iidadeedu qofku naartuu ka badbaadaya, wuuna ammaan helaya. Qodobka gabayga 89aad, faina macnaaha, kelmaddan macnaheedu, alladii macnahaasoo calayhi dallat ay ku tusisay, yaqiinan si hubaalana ay kuu tusisay, oo wahadad ay kugu hanuunisay, ilayhi macnahaasi ay kugu hagtay. Haddaad rabto macnaha laa ilaaha ila allahu ee towxiid aluluhiya macnaheedu waa kana: an laysa bixaqin, in si xaqnimo ah inaan hee uusan u jirin ilaahun, ilaah inuusan jirin, si xaqnimo ah inuusan ilaah u jirin, ilaahaasoo yucbadu la caabudayo, ila alilaahu alle mooye, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, almunfaridu ee cid ka soo horjeeda ama u dhigmata aysan jirin, allahaasoo la keli noqday bilkhalqi abuurka la keli noqday, waalrisqi arsaaqda la keli noqday, keligii baa dadka arsaaqo oo abuuray, wabitadbiiri kownka maamulidiisa keli ku ah. Jalla alle waa ka weyn yahay can ishariiki in ay cid wax la yeelato, wannadiiri inay cid la sinaatana alle waa ka weyn yahay. Halkaasina macnihii laa ilaaha ila allahu buu rabaa inuu kuu sheego, laa macbuuda bixaqin ila allah, waay cid xaqnimo lagu caabudo ma jiro alle mooye. Halkaanaan ku khatimayna insha allahu tacaala. Waxaa ku tusinaya aayado badan. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilahay wixii ka soo haray oo la caabudaya waa baatil, xaqnimo laguma caabudin. Ilaahyaa jira la caabudo, nacam. Waa tuu alle odhanaya: qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuun, bal iiga warrama kuwan aad caabudaysaan alle ka sokow aad caabudaysaan. Inay caabudayaan baa loo sugay, laakiin xaqnimo kuma caabudayeen. Aruunii maada khalaquu min alard, bal itusiya dhulka ma wax bay ku leeyihiin, ma sheer bay ku darsadeen, am lahum shirkun fi samaawaat? Abadan. Idan baatilnimaa lagu caabudayaa. Kelmaddan macnaheedu waa maxay? Ilaahyo la caabudo kownku waa ka jiraane, laakiin xaqnimo ma aha. Cidda xaqnimo in lagu caabudo mudan oo keligii kownkani ku ah, oo keligii abuuray, risqiga leh, maamulka leh, oo cid la leh aysan jirin, waa Allah caza wajalla, waa Allah caza wajalla. Halkaasi marka insha allahu tacaala kelmaddaas towxiidka aan xoojinno. Wuxuu ku khatimi doonaa, wakhtiga ayaan ka baqay inuu nala dheeraado, shuruuddii towxiidka oo toddobo shardi ah. Kalimatu laa ilaaha ila allah toddoba shardi bay leedahay, jannadaa lagu galaa kelmadda. Nin baa wuxuu ku yidhi salafkii ka mid ah Nebiga sal slam, waxaa weeye miftaaxu ljanna, inay tahay furihii jannada. Qofkii laa ilaaha ila allah jannaduu galaya. Markaas wuxuu ku yidhi furo walba wuxuu leeyahay ilko, soo maaha? Waad aragtay, waxaa weeye ilkaha haddii kaa yara khaldamaan lagu hagaajiyey, maanta o dhan weligaaba ku juqjuqay kuu furi maayo, soo maha? Laa ilaaha ila allah waa asalkii, waa kelimadii, laakiin kelimaddaa waxaa ilka u ah oo jannada inaad furato ood gasho u ah acmaal. Shuruuddeedii baa la rabaa. Shuruud bay leedahay, waxay leedahay ilkay leedahay, camal lagaaga baahan yaa jiro. Shuruuddii oo marka toddoba lagala soo baxay nusuusta qur-aanka iyo sunnada ayuu inoo soo aruurinaya shuruudu laa ilaha ila allah. Darsiga dambe ee afaraad halkaasaan ka bilaabaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.